Yajuuj wa Majuuj waa laba qabiil, laba qabiil sida Masiix Dajjaal ba aan loo garanayno inuu ummadihii hore ka tirsanaa, ee ayagana dad jiri jiray ahaayeen oo meel degan, laakiin wax fasahaadanayay. Qur-aankana ku imaaday ina Yajuuja Majuuja mufsiduuna fi lardi fahal najcal laka kharjan calaa an tajcala baynana wa baynahum sadda. Daday dhigaayeen markaas. Marka boqor oo muslim waxaa jira, boqorro muslimiin adduunka dhan xukumay, Nabiyullaahi Suleymaan iyo boqorkan Dulqarnayn la yiraahdo. Marka dhulka dhan mari jiray. Marka meeluu tegay, marka meesha markuu tagay dadkan ugu tegay. Marka dadkan marka waxay ka cawdeen, ka sheegteen labadan qoys inay maxay dhigi jireen. Markaasay dhaheen, lacag aan ku siinay dadkan meelay kasoo dusi jireen laba bur dhexdooda ah, lamana yaqaano. Marka meeshaas kasoo dusi jireen. Marka dadkii cawday, boqorkii Dulqarnayn la hadleen. Marka ina Yajuuja waa fasaha, waxbay na fasaadinaya, waxbay dilaan, waxbay boobayaan, waan iskama celin karnee, meeshaas naga soo gelayaan maa naga xigtid. Kaasuu aatini zubura. Marka wuxuu dhahay, waxa Ilaah isiiya marka ii keena yiri alaab xad wax lagu dhiso u dalbaday, biro iyo wax lagu dhiso. Marka derbi bir ahoo qaabkiisa aan la garanayn oo culus iyo meesha ka sameeyey. Marka kaasaa u diiday marka inay kasoo baxaan. Suuratul Masdaac marka ay kasoo gudbaan, waa Qur-aanka aayadii maxay ka sheegayso, macna ma kasoo gudbi karaan, ninkaasaa la dhisay boqorka. Marka halkaas marka maxay, marka waa dad oo ayagana calaamadaha weyn oo qiyaamo ku jiro, waana laba qoys awood xooglana way leeyihiin, laakiin waqtigay jiri jireen iyo waqtigay noolaayeen ummadday ka tirsanaayeen lama yaqaan.
Marka Nabiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa muxuu ka yiri dadka?
Qur-aanka ma sheegin. Nabigu wuxuu ka dhahay dhowr axaadiis kaga hadlay. Maalin maalmaha kamida asoo argagaxsan uu xaasiskiisa dadkeeda usoo galay. Markaas yiri, weylun lilcarab min sharin qad iqtarab dhahay. Carab maanta halaag iyo shar soo dhawaatay, derbigii Yajuuj Maajuuj naga celinaaye meel intaas la eg way duleeliyeen. Marka subax kasta burisay ku garaacayaan.
Carabta duuleys mise Juush?
Juushka duleen. Marka anaa qiyaamiyaa soo dhow. Weylun lilcarab, carab halaaga u sugnaatay, min sharin qad iqtaraba yiri, shar soo dhawaatay, yani inay soo fasaxaa dhow, soo fasaxaa dhow. Marka darbigii intaas ka duleeliyeen, marka darbigii intaas ka duleeliyeen. Marka subax kasta burisa qaada darbiga. Marka qaabka uu hadda ninkaas boqorka u dhisay waa qaab culus oo la garan karin, waa beri iyo wax culus ku sameeyay ee u kari kara inay soo gudbaan. Marka darbiga markay duleen, marka way garaac meel qof kasoo dusi kara ee rabaa inay kasoo baxaan.
In ayay kasoo Balse ma suuragelin.
Ay kasoo baxaan. Markaas haddana subax waxay imaanaa darbiga isxiray. Darbiga Ilaah baa ugu talagalay subxaana watacaala. Marka darbiga isxiraa ilaa marka u dambaysa Alla ugu talagalay oo marka maxay ahaato ee darbiga insha Allah beri baan dhamaystirana. Markaasay dhamaystiraan, maalintaas kasoo baxaan, waa markii Alla ugu talagalay. Marka Ciise waqtiga marka Dajaal Ciise marka ay ku xigaan, ay toos ugu xigaan, ay soo baxaan. Waa dad awood leh waay oo shar ah, waxna dilaya, waxna boobaya.
Sax. Halkay dunida ka joogaan lama sheegin.
Lama sheegin. Waxaa darbigaasa ku asturan, laakiin waxaa waqtigii Cabaasiyiinta Islaamka uu hormaray oo waxaa jirta alkushuufaat aljuqraafiya waxyaaba la yirahdo, waa la wareegi jiray. Marka Ma'muun khaliif la yirahdo Haaruun uu dhalay oo marka Cabaasiyiinta ayaa marka wafdiyaal fara badan u diray, wafdi Talyaaniga u diray oo maxaa wixii cilmi oo meeshaas yaal hala soo qaado, hala turjumo. Gariigu wafdi u diray, Indiya wafdi u diray, dowladihii waqtigaas jiray. Marka wafdi waxaa kamid ah laba wafdi u diray oo maraakiib iyo doomin raashin wax walba la siiyey oo ama ciidan camal oo kaleenta. Wuxuu yiri, waxaa idinka rabaa inaad keentaan meesha Masiixu Dajaalka uu maxay ku xiran yahay, inaad soo ogaataan iyo Yajuuj Maajuuj meesha ku xiran yihiin. Marka wafdi waa la baxay, waa la soo wareegay, derbigaa la sheegay dhanka jeenaha agtiisa xiran, la garan waa waxa uu yahay, laakiin Allahu aclam, lama yaqaano. Sidoo kale Bermuda Triangle oo Kanada agteeda ku taalo, meel graffitiga uu ku badan yahay oo diyaaradaha soo dhacaan marka keedito aa la dhahaa meeshaas dajaal ku xiran, laakiin wax caddeyn kara waa iska mala awaal, laakiin meesha Dajaal maanta ku xiran yahay, jasiiradda uu joogo iyo nimankaa meesha adduunka ka joogaan, labada waa la qariyey, labada waa la qariyey.
Waa waxa iska
Marka xikma ilaahi waaye, Ilaahay baa ummadda ka asturay, laakiin waqtigooda ku imaanayaan.
Imaanaan. Marka maxay qaban doonaan markay yimaadaan?
Markay imaadaan waxbay leynayaan. Nabiga Ciise markuu Islaamka soo celiyo oo saliibka baabi'iyo, adduunka diinta Islaamka uu ku maamulo, yaa laleeyahay sikada dhanka Buursiinaha dhankeeda. Ilahay waa la hadlaya, waxaa leeyahay dad culus oyna iska dhicin karin yaa soo baxay. Marka dhankaasi ku dhuumanaya wixii muslim oo Nabi Ciise la socdo. Marka badda waxaa laleeyahay hal qof cabaya, buuraha laga baabina, waxay layn karaan lagaa, waxay boobi karaan boobaya, waxay dili karaan dilaya, ilaa keliga dhulka ay kusoo haraan. Markay kusoo haraan dhulkii, wixii ahlul ardi waa ka takhalusnay, ahlu samaa noo imo falaare kor u turtuuraya. Marka Samada markaas haddana falaari waxaa la eegay dhiig leh, way soo noqonayaan.
Samadaan u soo
Markay soo noqdaan marka xireen, khalaas, wax noo dhiman ma jirto. Ilaahi subxana wataala marka saas xaaladeedu marayso, dhiidhi yaraa waxaa laga gelinaya qoorta.
Tirxi camal kale qoorta ka galaya, kaasaa dilaya li kulli markaas ay dhimanaya. Marka waxaa la Nabiga Ciise halkaas baahi waxay ku haysaa ilaa baxla cunamada meel ku xabisan yihiin. Markaasaa dhulkii marka maxay waxay soo oo lasoo fasaxa anaga isu soo noqonayaan, ummadii nolosha aad bay kusoo laabanaysaa bacda Yaajuuj Maajuuj. Markaasaa dhulkii marka rooba imaanaya, ayay meesha ka riixaya, nolosha soo laabanayso, wixii dhana caadi kusoo laabanaya, xayaatadii caadi kusoo laabanayso, sida islaamka dhulka usii maamulaya, diin aan islaam ahayn markaas jirto male. Markaasaa marka Ilahi wuxuu soo diraya dabayl, dabayl oo qof kastoo mu'mina kilkisha ka gelayso oo qofka oofsanayso. Nabiga Ciise marka halkaasuu ku dhimanaya, meeshaasuu ku dhimanaya.
Saax bacda ay dhammaadaan.
Yaajuuj ka baxaan oo xayaatadina caadi ay kusoo laabato, noloshii adduunkana caadi kusoo laabato.
Dadka qaar waxay dhahaano dad gagaaban waayo, dad fofoolxun, waxaas diinta
Ma sheegin inay awood leeyihiin basaa la sheegay. Xataa naarta waxaa leeyahay Nabiga aadad kasoo bixi naarta, ahlu naarta kasoo bixi. Markaasaa kunkii qofood hal qofaa laga soo bixinaya. Markaasuu Nabiga bishaaraysa 990-ka Yaajuuj Maajuuj naarta laga dadka xataa naarta ka buuxsami doono ayagay noqon doonaan, Yaajuuj Maajuuj ay noqon doonaan. Marka awoodooda intay laagta basaa la sheegay, inay culus taha la sheegay, laakiin muuqaalkoodii waxay yihiin Lama sheegin.
lama sheegin. Waa dad jireen ahaayeen.
Waana dad jireen, islaamka ka horay jireen, waqtigay jireen.
Dhibka dadka dhibeen
Inay dadka dhibeen meel degan Ninkaa boqorkaana oo darbiga ku xiray waa Qur-aanka taas u sheegay.
boqorka ah.
Waxyaabaha qaar Qur-aanka uu ka aamusay waxba macnaa ma lahan. Waqtigay jireen necessary ma noqonayso, waa un jireen waqti waqtiyada kamid ay jireen.
Jireen, sax.
Waana bani aadan, malaa'ig ma ah, waa bani aadan.
Bani aadan, sax. Iyo dad qaar waxay dhahaan oo ayaga laftirkooda malaayaalkaas xitaa iskaga jira, mogta adduunkaa loogu talagalay meel dad meel jooga, yacni dad waxaa waaye meel uun ku xirnaa Ilaahi subxaana watacaala siduu u abuuray ka dambe meel un la geliyo loogu talagalay markii aakhir zamanku u dhacay.
Xataa culamada qaar waxay indho yaray ahaayeen, jeynaha ka soo haray ayaa layiri, inta kale inta darbiga lagu xiray, Allahu aclam. Aydan Ibn Xajar tacala wuu sheegay dadkan Turkiga iyo shabahaana la yiri, oo muuqaal ahaan ay shabaheen Turkiga. Chiniiska iyaga marka darbiga la xiraayo way ka maqnaayeen laha, inta kasoo haray dadkaasay ahaayeen la leeyahay. Darbiga waqtigii macmuul la soo arkayna dhankaa jeynaha lagu soo arkay, lama cadeyn karo waxaasoo dhan.
Allahu aclam. Aad iyo aad aa umahadsantahay, Fartuuna. Maxaa noogu xigi doona?
Waxaa ku xigi doona calaamadaha kale, daabadii Oo qofka muumina gaal ku kala qorayso, dhulgariiro, boqorka Kacbada dumin doona xabashiga.
Daabadii.
Waa calaamadihii macnaa qiyaamihii markaas waa diyaar.
Markaas diyaar waa. Insha Allah. Aad iyo aad aa Fartuuna umahadsantahay. Idinkan asxaabta waxaan rajeynayaa inaad nala socoto page-kana ee kusoo dhawaada. Haddee mataqaanaa waxaa la yiri Fartuuna waxaa lagu haystaa show baa la yiri, adiga follow iyo like iyo ii saara subscribe iyo madax. Waxaan dhaha marka saas la walaalo qof weyn ayaa madina la ordegi karaa ama subscribe iyo follow iyo saar, laakiin waxaa idin leeyahay waxay tahay soo dhawaada page-kan, wax badan oo faa'iido ayaad ka heleysaan dhanka YouTube sidoo kale, dad kalena gaarsiiya, kusoo dhawaada. Sababta khayrka waxaa waaye in la ismataqaanaa labada wadaago.
Qofkeena codsigiisaan leenahay.
Aad iyo aad ay umahadsantihiin asxaabta. Aniga walaashii Fartuun waxaa idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.